Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag, soo dhawaada. Waa Cali soodu barta xaaraha falaqeynta sporta gudaha ee banaankaba. Walaa waxaan ka codsan lahaa, waxaan dhahaa channelka dadka cusub taxaan dhahaa shareka iyo like hayloobin idinkoo raaliya saa ula socotiin akhbaarta newska gudaha iyo banaankaba. Anu waxaan ka hadlaa kubadda cagtan ka hadlaa, transferka, update-ka, waxaas dhan baan ka hadlaa. Marka commentka iyo shareka, like aad iyo aad ugu dadaala idinkoo raaliya. Kuwii horena waxaan lahaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Thank you guys very much. Okay, maanta arkaysa banaanka iska fadhiya oo fiican baa dhacaysa, maasha Allah, beautiful shine day. Coronaviruska waa laga bogsooday, alxamdulilah. Ilaahay waxaan dhahaa wuxuu noo barkeeyey. Waxaa u malaysaa anoo fadhiya, waxaan dhahaa Liido camal, Muqdisho Liido anoo fadhiya camal maanta. Haday xalga baa socoto. So maanta inta maxaan dhahaa bisha 9-ka bisha July oo baritool oo la ciyaari doono, maxaan dhahay dub calafkay leeyahay, maxaan dhahay European Cup final, labada wadan iska hor iman doona. Yey talow waa labadii laga filinayay dee awalba aan sugaynay, Talyaaniga iyo Ingiriisiga baa baritool dhagaha iska jafi doona. Ho ho, Ingiriiska waa loo baqaa baritoole. Wallahi anu haddaan ka hadlo, waxaan dhahaa aragtidayda, ismaan lahayn Ingiriiska. Horta haddii laga hadlo Ingiriisi ahaan, haddaan ka hadlo, ismaan la heerka may soo gaarayaan, because Ingiriiska marka loo fadhiista, marka ay caarayaan ama European ha ahaadaan ama World Cup ha ahaadaan, waxa waaye round koowaad ama roundka saddexaad ba owl waxaan dhahaa laga been jiray. Waxaa la jiray, saaxiib, "Thank you for your coming." Waxay ahayn just in la arko, hadhow inay iska hoydaan. Laakiin sanadkan aad iyo aad bay u dadaaleen, wax badan bay ka bedeleen, cayaartooy bay bedeleen, tababaro cusub bay keensadeen, wax badan bay iska bedeshay cayaartooda, ma fahantay? Marka that's why bay sanadkan ay usoo fogaadeen. Waa iska nasiib daro, Denmark bay xaan dhahaa uga badiyeen, waxaan dhahaa penalty goolka, waxaan dhahaa Ingiriiska laga aqbalna xaqdaruha. Waxaan u malay, waxaan dhahaa albeetalaha maamula xula shaqeynay, waxaan dhahaa Ingiriisku la shaqeynay, because haddii la fiiriyo cayaarta, waxaan dhahaa cayaarta xaq ma ahayn. Laakiin calaa kulli xaal cayaar waa balaayo, cayaar waa shaydaan, kubaddu waa balaayo. So Ingiriiska markaa finalka joogaan, qolooyinka suganaya waxa waaye de waa qolooyinkii la yaqaanay, four times world champion Italia, i grande dell'italiano, possiamo possiamo Italiano la yaqaanay dee raggii cuslaa. Haddii la xasuusto, waxaan dhahaa 1990 raggii bilaada, Inzaghi, Roberto Baggio, Maldini. Adduunya waayo waayo waqtigan ka hadlaya. Haddii xaan dhahaa dad haddii xilligan ay joogaan way xasuusinaya meesha ka hadlaya. Italia waxay always the best team by the world, laakiin 20 sano ugu dambeysay waxaan dhahaa cayaaro way ka jajabtay. I don't know why. Iska financial crisis baa dhacay. Marka that's why financial crisis baa dhacay Italia. Marka that's why corruption, balaayo, tuugnimo, waxaas dhan baa dhacay. Italian waxa lagu yaqaan soo tuugnimo soo maaha, iyagaan isugu waca. Markaas dhibaato keentay, that's why ay meel fog soo gaari waayeen. Laakiinse maanta waxay dadaalaan baa finalka joogaan. Cayaartu markaa lagu cayaari doono dicib calafkii, waxaan dhahaa Wembley, Ingiriisiga aa lagu cayaari doonaa finalka 10-ka bisha ay la socda ka hayloobina. Marka waxay leeyihiin Ingiriisigu, calashaan annaga waddanka lagu ciyaaray, waddanka waxaan dhahaa koobka u yaallo, koobka annagaaba iskale, meel ma aadayo, annagaaba iskale, meel uma socdo, annaga Ingiriis baan nahay. See ku dhici karta Talyaani inuu beenbeen ku qaato? Marka ma umalaynaya, I don't think so inuu waxaan dhahaa Ingiriis koob qaadi doono. Talyaaniga waa culus saaxiib. Waxa waaye si ciyaarta u bilaabantay, waxaan dhahaa European Cupka 33 cayaarood Talyaaniga lagama badin. Hadda oga lagama badin. Ilaahay nasiib daro waryaahe. Talyaani marka waxay u baahan tahay beritoole inay koobka qaadi doono. Ani indhaha arkaysaan u fiiriyo xaqiiqa haddaan la fiiriyo, ciyaartan waxay ku dhamaan haddii bato 1-1 ama waxa la aayaya, waxaan dhahaa rigoro, ina rigoorahaasna haddii noqoto, waxaan dhahaa Talyaaniga qaadi doona. Markaas tomorrow iloobina aha Italiano Wembley. Okay, iyo maanta oo la ciyaaray, maxaan dhahaa dib calafkeeli, maxaan dhahaa the Copa de la America. Copa de la America iska taqaaniin ba dee, labada wadan maxaan dhahaa mar kasta finalka iska yimaada waa Argentina iyo Brasilia. Labada wadan baa meesha xaram ku haysta. Sana kasta iyagun baa iska hor yimaada, Messi iyo Neymar unbaa dhagaha iska tufa, dhagaha iska jafa. Marka wax interest badan oo hadda u siiyo aniga ma arkayo, because waxaan u baahan wax something different. We need something to change, ma fahantay? Messigii la yaqaanay Barcelona ka ciyaari jiray iyo Neymar oo PSG ka ciyaari jiray, labadan baa waxaan dhahaa markuu isku tutuuraya, Neymar badiyay, Neymar baa badiyay. Markaas I don't think so. Laakiin waxay baahantay inuu waxaan dhahaa Messi qaadi doono sanadkan, because Messi waa dhaarsan yahay. Wuxuu ku leeyahay aniga wax gool weyn wadanka ilaa hadda uma soo hayn. Marka waxa waaye sanadkan oo ay taxaan dhahaa sanadka ciyaaraha ugu dambeysay, inkastoo anaan duqoobay, marka waa inaan magac ka tago, ku leeyahay, magac aan ugu taga wadankayga.
Anu koob baan soo qaaday, European waan soo qaaday, ciyaartoog waxaa noqday, waxaan dhahaa, five times best player baan noqday. Waxaa ii dhima kaliya bes waddanka inaan guul usoo hoyo. Marka that's why bernika waa dhaarsan yahay, waa dhaarsan yahay berito. Oh, Messi waa dhaarsan yahay, Messi yaa ka xanaajiyo iyo Neymar isoo kuleeyahay maaniga war waxaas Messi aan aqaanin soo Messi ku celi Messi oo Barcelona isla ceejina soo mise nin kale ay faanaysa. Ha, war waa isaga, waa isla isagoon war ninka iska daa warkiis ku yahay. Waxaa markaa arkaa anaa ka dhex baxaye xagga cagoo tuuraya, ciyaarta waa dhamaatay. Hada wasalaam. Meesha boota ka socota, wallahi billahi. Berito baro la ciyaaraya, waxaan dhahaa finalka the Copa del America, saa loo socon karaa iloobina. Iyo hadduu bacalaf waxaan dhahaa transferka newska, transferka waxa waaye warka ugu dambeeya naga soo gaaray xagga transferka New Daily Mirror iyo La Gazzetta dello Sport. Ninkii le waxaan dhahaa Paul Pogba oo raba inuu Man United ka tago, ninkan oo contracta ka dhamaanay sanadkan oo dib calafka leeyahay, oo raba inuu aado ku biiro PSG. PSG oo tiri, waxaan dhahaa, okay bas waxay anaga noo imow, anaga kuu diyaara lacagta intaas, waxaan kugu waxaan dhahaa iska $78 million. Ninka waxaan dhahaa qiimihiisa hoos buu soo dhacay, because markii lasoo gadan waxay 120 milyan bay ciyaarta ugu qaalisan bay adduunka ahayd. Haddana wuxuu maray hoos u soo dhacay ya waa haddana wuxuu marayaa iska $57 million. Marka PSG baa tiri annaga noo yimaado. Mayna kule ninka moo rabo Mayna waan ka daalay, waxaan mahay kuma hayaan. Anu waxaan jeclaa ninka meel sii daa, ninka nafta noo keeno, hala sii daa ninka. No, he's too much, this guy, he's too much xarig, let him go. Yeah, waxaana markaa aan ku bedeli lahayn ninka waxaan dhahaa Varane. Varane baa rabaa inuu yimaado Man United isna, insha Allah. Taasaan rajayna. Warka ugu dambeeyey weli waxaan dhahaa lama huba, laakiin xaqiiqada wixii akhbaara ugu dambeeyey anaa ila soo socodsiin doono macalafka leeyahay. Iyo Sergio Ramos oo ku biiray, waxaan dhahaa, qolada PSG. Ya Sergio Ramos oo Real Madrid waxaan dhahaa contract male saaxiibo, thank you, aad baa ugu mahadsantahay sano aan la soo joogtay. Hadda calaasha soo duqoobaysid, waxaa tahay free transfer baa tahay, waa iska bixi kartaa, bye bye. Okay then, marka hadda wuxuu kusoo biirayaa PSG. Iyo Romelu Lukaku oo interest inuu yimaado Chelsea. Taasina waxa waaye inuu Romelu Lukaku inuu Ingiriiska soo laaban doono ma umalaynaya. I don't think so kusoo laaban Romelu Lukaku. Romelu Lukaku state Inter. Chelsea dad badan baa jecel inuu yimaado Romelu Lukaku inuu yimaado, laakiinse ma umalaynayo. Iyo haddii calaf waxaan leeyahay Sancho oo waxaan dhahaa oo hadda official la soo cadeeyey inuu ku biiray, waxaan dhahaa, Man United. Sancho waa ciyaartooga ka mid, waxaan dhahaa, Man United. European marka dhamaado wuxuu maraya caafimaadku maraya, kabacdi Premier League bilaamaya, kabacdi waa official Man United player Sancho. Haddana waxaan u halgamaynaa ninkii waxaan lahay Haaland. Haaland bara inaan keeno Man United. Ha winterka uu imanaya ka hor ama waxaan dhahaa summer ka hor buu iman doonaa, labada mid buu noqon doonaa. Wararkaasna anaa ila soo socon doona dunyada afka leey sidaas. Markaas maqalda waxaan lahaa waa calaso. Warka maanta waa gaaban yahay xoogaa, waxayna ii dulqaata bara maxaan dhahaa banaanka fadhiyaa saynu sheegay codka iyo maxaan dhahaa fasiixa dunida soo gaari waayeen, ii dulqaata walaalayaal, because waxa waaye microphone hawada maraysa. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan lahaa warka saan ku soo gaaban yahay waa calasow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sharekana iyo like iyo commentkana ha iloobin idinkoo raaliya. Waxaan dhihi lahaa waa sidaas iyo ismaqal dambe iyo cayaaraha falqinta next week insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.